Wararka aanu ka helayno magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas goordhow uu ka dhacay qarax xoogan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Jowhar. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ah ee laga hago meelaha fogfog ayaa waxaa lala eegtay gaari nuuca Soomaalida u taqaano Cabdibile xilli uu marayay xaafadda Horseed ee Jowhar, waxaana saarnaa ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in gaarigii la qarxiyo uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, inkastoo loo sheegay inuusan gaariga la socon xilliga uu qaraxa u dhacayay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabelle ayaa durbaba goobta si dhaqsi ah u xiray, iyagoona halkaasi ka wado baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxa siminada ah ee ka dhacay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.